Haweenku inay qiimo leeyihiin oo ay sharaf bulshada ku leeyihiin ayaan 100% aaminsanahay. Qof kasta oo bulshada wax qiimo leh soo kordhiya, qof kasta oo magac iyo maamuus dadka dhexdiisa ku leh ama waxa weeye doonaya inuu ku yeesho, waan soo dhowaynaynaa.
Guusha gabdhaha waa horumarka dalka.
Waxaananu sii xoojin doonaa KMG Group ahaan in aanu xoojinno dadaalada mar walba lagu garab istaagayo gabadha Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan soo dhowaynayaa qoraaga buugga Guusha Gabadha, Cali Faatax, iyo Sawda Qaalib oo iyaduna marti ku ah, labaduba marti ku Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inta reer Hargeysa maanta halka ku soo dhowaynaysana. Waan ku hambalyeynayaa siday martida u soo dhoweeyaan ee mar walba ugu sharfan yihiin ee qiimaha ugu leeyihiin. Waa qiimaha Hargeysa iyo bulshadeeda iyo gabdhaheeda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qoraaga buugga iyo Sawdana waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somaliland iyo Hargeysa. Qof kasta oo qiimo leh, qof kasta oo bulshada wax qiimo leh u soo kordhiya, qof kasta oo magac iyo maamuus dadka dhexdiisa ku leh ama waxa weeye doonaya inuu ku yeesho, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay buugga, qoraaga buugga waxaan leenahay madashatan quruxda badan ee lagu sameeyey waxay muujinaysaa dadka reer Somaliland qiimahooda, sharaftooda iyo siday u qiimeynayaan haweenka, siday u qiimeynayaan cid kasta oo wax wanaagsan qorta, cid kasta oo doonaysa inay hagto bulshada oo ay si wanaagsan u tilmaanto. Wax kasta wanaagsan oo buugga ku qoranna waan hambalyaynayaa. Anigu maan akhriyin oo buuggu ima soo gaadhin, laakiinse si guud wax kastoo wanaagsan oo aa ku qorteen buugga ama aa ku hagaysaan bulshada waan idinku hambalyaynayaa. Markaan akhriyumaan gudihiisa wax ka odhan karaa, laakiinse tilmaanta guud ee ah inay haweenku guulaystaan ayaan taageersanahay. Haweenku inay qiimo leeyihiin oo ay sharaf bulshada ku leeyihiin ayaan 100% aaminsanahay. Waxaanan leeyahay waa guulaysan kartaan, wax meel walba oo wanaagsanna waa gaadhi kartaan. Dadaalku adigu kugu xidhan yahay. Wixii caqabada iyo wixii buunbuunina iyo wixii balasheega iyo wixii aan kuu cuntamin ee lagugu akhriyaya waa been. Nolosha meel kastaad ka gaadhi kartaa, akhriya adduunyana waad ku guulaysan kartaa. Adigay kugu xidhan tahay, dadaalkaagay ku xidhan tahay, sabirkaagay ku xidhan tahay, samadoonkaagay ku xidhan tahay, bulshada waxa aad la dhex timaaday ku xidhan tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Buuggaasi Guusha Gabadha, waxaanu naqaanaa baraanno ajaaniba oo ay ka mid yihiin LG, Sony, Samsung, laakiin caawa anigu waxaan idin barayaa, waan doonayaa inaad meel ku xariiqataan brandka MGE Group. Brandka MGE qof kasta inuu xifdiyo, gaar ahaan gabdhuhu inay xifdiyaan baan u baahanahay. Maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed si ay u guulaysato waxay u baahan tahay sharaab wanaagsan iyo inay cunto waxyaa, inay cabto waxyaala caafimaadkeeda kor u soo qaadaya. Sharaab wanaagsan si ay u samaysatay, cabitaan wanaagsan oo heshana, blender fiican ba u baahan tahay. Blenderadii wanaagsanaa waxaa idin keenay dalka idin keenay MGE Group. Kaawadihii wanaagsanaa MGE Group baa idin keenay. Speakeradii MGE Group baa idin keenay. Tusaalaha ugu dhow wuxuu noqonayaa caawa hoolkan Mansooreen ku jirno aad buu u kulul yaho, waynu arkaynaa. Marawaxadaha ugu wanaagsan ama qaboojiyayaasha ugu wanaagsan dalka waxaa inoo keena brandkaasi MGE Group. MGE Group waxaad ka helaysaa dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, oo ay ugu horeyso magaalada Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, Garowe iyo meel kastoo joogto. Haddaba waxaa idinku bishaaraynayaa in sponsorka ama maalgeliyaha ugu weyn ee bandhigan caawa ee MGE Group inaad ku xidhnaataan. Waxaananu sii xoojin doonaa KMG Group ahaan in aanu xoojinno dadaalada mar walba lagu garab istaagayo gabadha Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta marka ugu horreysa, haddaanad Ilaahaygii ku uumay ee ku taagay ee caafimaadka ku siiyey ee maskaxda ku siiyey, haddaanaad Ilaahay ku xidhnayn, meel ma gaadhaysid. Soo maaha? Soo maaha?
Rabitaankaaga waa inaad saddex u qaybisid. Saddex waa inaad u qaybisid. Number one-ku waxa weeyaan inaad ogaatid waxa aad doonaysid inaad gaadhid, ama waxaad doonaysid inaad qabatid, ama waxaad doonaysid inaad lagugu barto, inaad marka hore soo duruustid ood soo akhrisatid sidii aad ku gaadhi lahayd. Soo maaha? Ala indha la'aan kuma gaadhayside. Ta labaad, waxaa loo baahan yahay inaad dadkii ku baalgeli lahaa ee ku qaban lahaa ee ku tabantaabin lahaa ee ku dhaqaajin lahaa inaad hareerahaaga aad dhigtid. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanaad niyad jabin. Mar kasta kuma gaadhaysid. Waxaa laga yaabaa inaad marka ugu horraysa aad kuftid, waxaa laga yaabaa inaad guushaa gaadhi weydid. Inaanad niyad jabin oo aanad odhan waan gaadhi waayey, oo laakiin maxaa hayd aad tidhaahid waan gaadhaya. Hablow, haddaad kuftid oo aad afka goosatid, miyaad kici oo dabeetana odhan doontaa waan dhacay, laakiin godkii ya markaa marka labaad waad ka wareegaysaa? Soo maaha? Soo maaha? Waxaa loo baahan yahay mar waad fail garoobi, number two waad fail garoobi, laakiin marka saddexaad waad guulaysan. Ha niyad jabina, niyaddiina toosiya, niyaddiina iyo hamigiinu weyneeya, fogeeya, ha yaraysan. Wax alla waxaad doonaysid waad gaadhi doontaa. Guusha gabdhaha waxa weeyaan nolosha adduunka. Guusha gabdhaha waa horumarka dalka. Guusha gabadha waa horumarka Somaliland aynu ku nool nahay. Soo guusha ma wada gaadhayno? Soo diyaar uma tihidin? Soo buugga ma akhrisanaysaa? Soo sidaa iskuma ogaanayno? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.